Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Daawaday saaxiib, haddii aad ku cusub tahay nagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan. Wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Hadduu Allaweyne u qadaro, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah Deni oo xarunta isdiiwaangelinta doorashada la tegay, tirada xildhibaanada uu haysto. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhoolatuskii ugu dambeeyey oo uu sameeyey Saciid Deni. Muqdisho ayuu ka bilaabay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariin xoggan oo uu diray xildhibaanada. Wasiirro uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karash oo la la'yahay cid dhaarisa. Waxaan idiin haynaa warbixin arrinta ku gadaaman oo ku saabsan, iyo sidoo kale maxaa ka jira wararka sheegaya in xiisadii ay ka jirta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddaad ku cusub tahay nagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, saaxiibayaal. Mar kale kulanti wacan ayaanu idin leenahay, soo dhawaada daawade. Deni xarunta isdiiwaangelinta doorashada ayuu la tegay, tirada xildhibaanada uu haysto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa magaaladaasi Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu maanta isaga diiwaangeliyey shahaadada musharaxnimadan uu ka qaatay tartanka loogu jiro madaxweynaha tobnaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saciid Deni ayaa xarunta guddida doorashada ee aqalka sare la tagay xildhibaano uu sheegay inay taageersan yihiin, ayada oo shuruudda musharaxiintu ay ka mid ahayd inay helaan saxiixa 20 xildhibaan. Sawir laga soo qaaday ayaa muujinaya Saciid Deni oo dhexda ugu jira ilaa qiyaastii tiro soddomeeye ah xubnahan oo u badan xildhibaanada ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland. Tirada xildhibaanada ee Saciid Deni u raacay xarunta diiwaangelinta ayaa ah tirada ay horey u qiyaastay nuxurka wararka inuu haysto Deni, taasi oo dhan 30 xildhibaan oo micnaheedu yahay inuu dhaafi karaynin wareegga koowaad. Deni oo horey loo rumaysnaa inuu haysto taageerada inta badan xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland ayaa niyad jab weyn kala kulmay Sabtidii. Sida aanu ogaanay, Deni ayaa isugu yeeray xildhibaanada labadaasi maamul goboleed si uu ugu sameeyo qada sharaf iyo inuu kala hadlo doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo inay dhacdo 15-ka bishan. Kulanka oo lagu casuumay 80 xildhibaan oo isugu jiro xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa Sabtidii ka soo qaybgalay kaliya 33 mudane, taasi oo muujinaysa in sidii loo maleynayay aanu Saciid Deni taageero uga haysan xildhibaanada haddii maamul goboleed ee uu iska haleynayay. Xildhibaanada qaar oo la hadlay nuxurka wararka ayaa Saciid Deni ku eedeeyey inuu soo burburiyey maamul goboleedkii Puntland ee loo dhiibay, isla markaana uu iska horkeenay qeybaha kala duwan ee bulshada degta maamulkaasi Puntland. 15-ka May oo dhowaan ama Axadda soo aadan ah ayay dhacaysaa doorashada Soomaaliya. Waa fool iyo markaasi aad u soo dheeraatay oo aad loo sugayey, waxaana markaasi aad loo sugayaa xilliga ay markaasi Soomaaliya foolan doonto madaxweynaha tobnaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo muran iyo dood iyo buuq xooggan uu ka taagnaa xalinta arrimahaasi. Si kasta oo xaaladda noqotaba, waxaa aad u xoogeysanaya arrimaha ku gadaaman dhacdooyinkan xilli ay aad u sii jiitamayso dhacdooyinkaasi. Si kasta oo xaaladda noqotaba, waxaa iminka dhaqaaqaya oo socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go'aan lagaga gaarayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo musharaxiin gaaraya 35 mudane ee ilaa iminka la sheegay inay isu diiwaangeliyeen xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa ahaa mudanihii ugu dambeeyey. Maanta xubnaha isu diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa Taabit Cabdi oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, kaasi oo taageero badan ka haysta dhalinyarada caasimadda. Si kastaba xaaladda noqotaba, doorashadu ma ahan qof iyo cod, dhaqaale iyo markaasi lacago xooggan ayaa bixi doona. Waxaana sidoo kale doorashadan tii Farmaajo ku soo baxay 2017kii ama 2017kii ayaa la sheegaa in dhaqaalo badan oo xooggan ay ku baxday. Waxaase la saadaalinayaa in midda iminka bixi doonta ay ka badan tahay. Deni waxa uu riixayaa in Farmaajo aanu soo laaban, sida kol sii horreysay ololihiisa doorashada uu ku sheegay in waxa ugu weyn ee uu doonayo ay tahay in Farmaajo uu saaro. Laakiin fariintaasi waxay u muuqatay mid loo dirayay xubnaha musharaxiinta mucaaridka ah. Si kastaba xaaladda noqotaba, mucaaridka oo saaxiib dhow la ahaa Denina wax badan markaasi garab istaagay muddadii uu daydayayey amaba dagaalka uu kula jiray Farmaajo ayaa iminka ka leexday dhabaha Deni kadib markii Deni lafsadahantiisii musharax uu soo noqday. Waxaana xubnaha midowda musharaxiintu ay doonayeen in Deni uu markaasi siiyo xubnaha baarlamaanka ee waa markaasi Puntland ka soo gala oo ay markaasi riixayeen amaba doonayeen in markaasi ay ka qaataan xubnaha maamulkaasi xubno ka mid ah. Laakiin Deni markii uu isdhisay isaga ayay markaasi ka leexdeen oo ay la dagaaleen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, iminka dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ayaa socda oo madax doorashada madaxweynaha Soomaaliya hadal jeedinta ayaa markaasi dhowaan dhici doonto la qorsheeyey, taasi oo markaasi musharaxiinta waqti cayiman markaasi la siin doono 2 maalin ama 2 cisho oo hadal jeedin ah. Si kasta oo xaaladda noqoto, Farmaajo oo lagu daray Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegaya inay yihiin kuwa ugu cadcad ee qaadan karaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaan kol sii horeysay bidhaamiyey ama qaatay shahaadadooda. Wasiirra uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa weli la cid dhaarisa. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya inaan weli la dhaarin wasiirro uu dhowaan magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash. Madaxweyne ku-xigeenku ayaa maanta ku amray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari Abuubakar Cabdinuur Jaamac inuu dhaariyo laba ka mid ahi wasiirada magacaaban, balse guddoomiyaha ayaa ka cudur daartay howshaasi. Guddoomiyaha maxkamadda sare Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan oo la wacay ayaa isna sida la sheegayo telefoonka ka jawaabi waayey. Guddoomiyaha Taaraan ayaa xiriir dhow la leh wasiir Xasan Abgaal oo ka mid ah mas'uuliyiintu xilka qaadista ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash. Wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal ayaa waxa uu markaasi maanta gaaray magaalada Boosaaso, waa Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi, isagoo markaasi halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo. Waxaa la sheegayaa in markaasi ay la socdaan wasiiradii xilku ka qaaday Axmed Karash, kuwaasi oo iyagu markaasi halkaasi gaaray. Karash ayaa la sheegayaa in gadaal ay ka riixayso Villa Soomaaliya, waxaana uu qaaday tallaabooyin dhowr ah uu ka careysiiyey Saciid Cabdilaahi Deni oo Muqdisho iminka ku sugan. Deni oo siyaasadda xariif ku ah ayaa diiday in la jalaafeeyo, jalaafo siyaasadeedna loo dhigo, isaga oo markaasi doortay in guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi uu Muqdisho usoo kaxeeyo. Waxa uu markii uu soo baxay hore usoo watay guddoomiyaha baarlamaanka si aan mooshin iyo markaasi dagaal markaasi cidiyaad aan lagu sameynin oo intuu maqan yahay aan la tuurin. Waxa uu markaasi arrintaasi ahayd mid aad markaasi uga baaraandegay, maadaama Karash la kiciyey, guddoomiyaha baarlamaankana la kicin lahaa. Inta badan qoraalada Karash ka soo baxa waxaa dadka la sii wadaaga oo sheergareeya xubnaha Villa Soomaaliya iyo markaasi Farmaajo ku dhow dhow, sida Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare, Cabdinuur, waa Cabdinuur oo markaasi madaxda Villa Soomaaliya ka mid ah, iyo madaxa warfaafinta ee markaasi madaxweynaha Cabdirashiid Duqa, iyo sidoo kale xubno kale oo Cabdishakuur markaasi Mire uu ka mid yahay, xubnaha Farmaajoisna ku dhow dhow oo ay markaasi sii wadaagaan, taasi oo dadku inta badan u bidhaaminaysa amaba shaki ka gelinaysa in arrintaasi Farmaajo iyo Villa Soomaaliya ay riixayaan. Maxaa ka jira wararka sheegaya in xiisadii ka jirto magaalada Boosaaso? Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa xalayto kulan gaar ah la yeeshay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo saraakiisha laamaha amniga gobolkaasi Bari. Kulankan waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland Axmed Yaasiin Saalax iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasiiradiisa. Xildhibaanada ayaa mas'uuliyiintu u sheegay inay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka, isla markaana aysan jirin wararka laga faafinayo oo ku saabsan in uu xiisadii wado gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso oo kol sii horeysa la xasuusto in dagaal uu ka dhacay, waana magaalo ganacsiyeedka Puntland. Xildhibaanada ayaa sidoo kale kulanka ka sheegay in madaxweyne ku-xigeenku maalmaha soo socda dib ugu laabanayo caasimadda Garowe kadib markii uu dhammaystiro howlaha shaqo ee uu Boosaaso u yimid. Saciid Cabdilaahi Deni kol sii horeysa Boosaaso dagaal ayaa ku dhex maray isaga iyo sidoo kale hay'adda BSF, taasi oo ah hay'ad ciidan oo gaar ah, kadib markii sidoo kale weerarkaasi uu markaasi qaatay muddo 3 cisho ah, taa oo ka dhalatay in markaasi ciidankaasi ay loo geli waayo goobtooda iyo xeradooda, taasi oo ku kaliftay Saciid Cabdilaahi Deni in wadahadal iyo waanwaan uu qaato intii uu dooran lahaa dhabaha dagaalka.
Kadib 3 cisho oo dagaal uu markaasi ka socday Boosaaso. Halkan waa nuxurka, waxaan idin dhaafnaa sida iyo amaanaha la daaw.